Litacaarafuu wey. Marka quraanka waa taqaanaabe, gacanta keen, gacanta keen, maasha Allah. Ha, marka waxaan kaa rabaa ha.
Shiiqa waa guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed. Wuxuu iga codsaday inaan xumaanta joojiyo, culummada aan la shaqeeyo. Aad u mahadsan yahay.
Ana waa yeela dheh.
Waa yeela, taladiisa waa qaata Sheekh Bashiir. Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaan, Hotel Jasiira joognaa. Waxaa ila jooga guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed. Soo dhowow. Awalan magacaadoo saddexan asxaabta.
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Sheekh Bashiir Xasan Salaad baa la yidhaahaa. Waan ku faraxsanaa maanta inaan meesha ku kulanno runtii. Waana idin raadinayay inaan maaragtay aan wada hadalno haddii la yidhaaho. Waa wixii ummadda anfacaya aan ka wada sheekaysano insha. Marka soo dhowaada.
Waa gartay. Shiikh, waxaa soo batay aaladda TikTok la yidhaahdo oo rag iyo dumar ay ku soo bateen. Ado waxaa tahay guddoomiyihii hay-adda culummada Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa gabdho la xambaarayo. Diinta maxay ka qabtaa?
Runtii wax kastoo Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala oo la isticmaalayo, in si fiican loo isticmaalaa la rabaa. Wixii dabiiciga ahaa, yani qofka indhihiisa iyo lugihiisa iyo hadalkiisa iyo awooddiisa caadiga ahayd inuu isticmaalo si Ilaahay subxaana wa tacaala u banneeyey oo nicmadiisa lagu shukrinayo. Saasoo kale wixii kuu soo kordha, haddaad lacag heshid, haddii xoogga uu kuu bato, haddii yani codka uu kuu bato, ama maarata cod fiican aa leedahay ama muuqaal fiican aa leedahay, wax kasta Ilahay ku siiyo waxaa loo baahan yahay in si fiican loo isticmaalo si Ilaahay subxaana wa tacala kuugu ziyaadiyo. Wa ilaa haddii nicmada si fiican loo isticmaalo, nicmada dhibaatay keenaysaa. Nicmo kasta maalinta qiyaama si Ilaah leeyahay, uma latus'aluuna yowmaidin can innaciim. Wax kastoo nicmo Ilaahay ku siiyo waa lagu su'aalahayaa. Marka maarata ama TikTok ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, qofkii dee qofka xataa miyiga jooga uma banaano inuu maarata gabar ajaanib ah Uma banaanaba, ama salaamo xataa uma banaana.
uu xambaaro. Waa Karaa dhalinyarnimada been u sheegay.
Garamaysid? Marka ha adu ama shaydaan baa duufsanaya ama dadka maara laftooda u sacbinaya ama ley ka dhahaya ama sheer samaynaya. Marka qofka haddii wixii mogtahay lagu dhiirigeliyo, qofku wuxuu jeclaanaya. Marka shayga macsida ah in la iska ilaaliyaa la rabaa oo dhalinyaradu iska ilaaliyaan inay maaragtay ay naftooda fasaadiyaan, ummaddiina fasaadiyaan. Qofka waxaa samaynaya maaragtay naftiisana waa dhibahayaa oo Ilahi subxana wataala buu caasinayaa, ummaddiina in Ilaahay la caasiyo ayuu ugu yeerayaa. Marka qof hadduu Ilaahay yani caasiyana waa mushkilo, inuu dadka ugu yeero in Ilaahay caasiyaan mushkilo kale weeye.
Waa gartay. Hadda dhowaan dowladda waxay sheegtay, sida taliya Xijaar uu sheegay, in dadkaas wax laga qabanayo. Idinka culimo ahaan maxaa baaq u diraysa?
Annaga runtii aan horta qofka Soomaaliya muslimka ah inuu diinta ilaaliyo qof kastay saaran tahay.
Waa gartay.
Ciidan kaliya ma saarna.
Si fiican.
Soo garan.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Dhalinyaradiina, raggiina maarata TikToka leh ama raggiina leh warbaahinta leh ama maarata ama youtuberka leh, inay diinta ilaalisaan xil baa idinka saaran. Maxaa muslimiin baa tihiin, maaragtay Ilaah subxaana wa tacala wuu idin abuuray, anna waana abuuray, jannadiisaan rabnaa. Yani maxaan ku rahaa, asaga ayaana abuuray. Nabi sal slam maarata waa nabigeennii. Camal wanaagsan in la sameeya kulligeen waana laka sugahayaa. Soo garamaysid? Laakiin dowladda xil gaaro oo ziyaadaha ka saaran. Marka markii dhallinyaradii ay xad dhaafeen oo ay maaragtay ay meel kasta jiireen oo waxba ilaalin waayeen, marka dowladda marka tallaabo qaad waa lagu khasban yahay.
Waxaa dhahda adiga xataa waa kugu dheganahay adaa.
Adiga lafta.
Maxaan helay?
Horta adiga horta kulanti wanaagsan maanta horta. Ya. Kulanti wanaagsan. Waxaan kaa rabaa haddii la yidhaaho in maaragtay waxaa isticmaalaysid ama hadalkaaga ama barnaamijtaadu inay ahaadaan barnaamij maalinta qiyaame aan lagu qabsanaynin. Meesha qabri
Quruxdiyo qof
maalinta dhaweyto oo gabdhuhu maaragtay maxaan ku oraa soo bandhigahayeen, hadalkaagana maqlahayay adoo xayaasiinaya, maogta? Marka gabar ayay lafteedii maaragtay maxse ku jirta.
Oo kuwa daawanaya ma ay maarata maxsi ku jiraan.
Si fiican.
Oo ayad maxsi ku jirta.
Waa gar.
Oo xagga Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahay maaragta xaradiisa ay ku shumaysaa la odhan karaa.
Waa gar.
Adiga inaad sii ammaantid.
Waa gar.
Soo garamaysid ma garanaydi wax lagaa siinaya ma ogi ama saa ka rabta ma ogi. Laakiin inaad sii ammaantid oo ku dhiirigelisid.
Waa gar.
Oo ayada marka ay run moodo, run ma moodaysaa, moogtaa? Soo garamaysid?
Waa gar.
Qof miskiina oo Ilaahay caasinaya haddii lasii ammaano wuu is iloobayaa, moogtaa?
Horta diinta ma qabtaa in qurux gabar ay ku tartan?
Diintu ma qabto.
Waa gar.
Quruxda Ilaahay baa siiye, soo maaha?
Qofka qurux badan ma jiraa dadaa aaminsan?
Maya, quruxda moogta hadda waa dooq, dooq weeye.
Waa gar.
Dadku isku dooq maaha, moogta?
Si fiican.
Qof baa waxbaa la qurxoonaan karaa, laakiin quruxda qofka Ilaahay siiye waa nicmo Ilaahay siiyey, wax asagu uu samaystay maaha. Tartan waxaa gala, tartan wax adigu aad samaysaa la yidhaha, moogta?
Waa gar.
Galaysi.
Fiican.
Quruxda anu maana samaystay?
Waa maya.
Anu ma samaysan.
Ilaah ku sii.
Mana ziyaadin karo, mana nusqaamin karo. Marka maxaa la tartamaaba?
Waa khalad.
Moogta, waa khalad. Marka gaalaa laga keeno waxaan.
Calaamadda xataa dadka qaar way ka
Calaamadda lafteeda runtii ha maarata runtii. Marka waxaa weeye adigu waa khalad dhacay weeye. Marka in khaladkaa loo noqon baan la rabaa. Idinkana Ilaah subxaana wa tacaala rag dhalinyaraha tihiin oo maarata waxbaa saamayn kartaan.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
Saamayn baa leedihiin, saamayntiina qiyaamaha waa laidin weydiinayaa.
Dadaa i caayo oo qabiil u caayo.
Bulshadiina Adiga
Suuradeeda caayo, maxaa?
Maya, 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 taas waxaa weeye qofka muslimka ahi sharaf buu leeyahay.
Waa gar.
Waxaa lagu tartamayaa waa iimaan iyo camal saalixa weeyaan. Haddii qabri la galo lagu weydiin maayo qabiilkaaga.
Si fiican.
Lagu weydiin maayo qoladaada.
Waa gar.
Waxaa lagu weydiinayaa iimaankaaga lagu weydiinayaa iyo salaadaada lagu weydiinaya iyo tawxiidkaa lagu weydiinayaa. Marka xagga Ilaahay yani qof qof ka xigaa ma jiro.
Si fiican.
Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa naxariis keliya. Ilaahay wax baab furan oo maarata tartan xor iyo xalaal ah. Tartan xor iyo xalaal ah xagga Ilaahay buu jiraa subxaana wa tacaala. Qofka dhirirkiisa, gaabnidiisa, muuqaalkiisa, qabiilkiisa, waxoo dhan la fiirin maayo.
Litacaarafuu, Qur'aanka.
Litacaarafu weye. Marka quraanka waa taqaanaabe, gacanta keen, gacanta keen, maasha Allah. Ha, marka waxaan kaa rabaa
Qur-aankaa lagu dhaha qabiilka dadka qaar dhaqanay ka dhigteen.
Waa saas.
Maxaa ku wacyigelinaya?
May, maarata litacaarafu weeye, maaragtay qabiilka annaga litacaarafu weeyaan. Siba dhalinyarada ayaga haddii moogta maba ahayn odayaasha la geela dhalinyaro inay isku caayaan hadda qabiil Munaasib maba ahaba.
Waa gar. Ugu dambeyn, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo qof walba oo muslim ah ee muuqaalkan daawanayo, maxaa baaq u diray maadaama aad tahay guddoomiyihii hay'adda culummada Soomaaliyeed?
Maasha Allah. Walahi waxaanu baaq u diray horta dhalinyaradu maaragtay waxaa weeyaan waa dhalinyaro waktigii maaragtay la shaqaysan lahaa iyo Ilaahay la caabudi lahaa bay joogaan. Ama adduun loo shaqaysan lahaa ama aakhira loo shaqaysan lahaa bay joogaan.
Waa sax.
Waktiga maaragtay aan iska loomi lahayn lama joogo. Insaanku marna waa caruur, waxba ma garto, marna waa duqoobay oo isku darsoomay. Inta u dhaxaysa laga faa'iidaysto. Garamaysid, nicmada cimriga waa la isweydiinayaa, nicmada dhalinyarada waa la isweydiinayaa, marka nicmada maaragtay youtuberka waa la isweydiinayaa iyo TikTok waa la isweydiinayaa. Marka hala iska ilaaliyo insha Allahu tacaala, si fiican loo isticmaalo. Baaraka Allahu fiik.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Shiiqa waa guddoomiyaha hay'adda culummada Soomaaliyeed. Wuxuu iga codsaday inaan xumaanta joojiyo, culummada aan la shaqeeyo. Aad uu u mahadsan yahay.
Ana waa yeela dheh.
Waa yeela, taladiisa waa qaata Sheekh Bashiir iyo saaxiibkiin Catooshare cameraman Gaduudo. Aragtidaada noogu qor qaybta hoose ee commentiga. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, waay adeer, shukran.